Sheekha waxaan weydiin lahaa, waayahan waxaa jirta arrin ka jirta guryaha Islii ku yaalla, arrintaas oo ah markii guri la degayo oo uu qofku guriga kiraysanayo in qolada guriga maamusha oo shaqaalaha ka ah ay ka qaadaan lacag diiwaangelin ah. Sidoo kale waxaa laga qaadaa lacag dullaal ah oo qofkii qofkan keenay uu ka qaato. Ma bannaan tahay sheekh, iyadoo qofkii dullaal laga qaadayo, in dadka guriga ka shaqeeyana ay ka qaadaan lacag kale oo diiwaangelin ah oo hadba ah sida ay ugu heshiiyaan, kiradana aan ku jirin dullaalkana ku jirin?
Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku cunina. Nebiguna wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafs. Ruux muslim ah xoolihiisu xalaal ma noqdaan ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Xoolaha hadday sadaqa lagu siinayo ama ixsaan lagugu siinayo mooye, hadday tahay inaad wax isdhaafsanaysaan, waxbaad kala gadanaysaan, waxbaad kala kiraysanaysaan, xoolaha aada ruuxa ka qaadanayso waa in ay qaabilsan tahay ama badeeco ama manfaco, ama badeeco aad ka gaday ama manfaco oo waxaad ka kiraysay iyo wax la mid oo manfaco aad dhaafsanaysaa. Markaas wixii aan labadaa midna ahayn, xoola ruux leeyahay oo milkigiisa ah sabab aan shareecadu bannaynin kuma qaadan kartid. Su-aashan hadda la isweydiiyey, haddii guriga ruuxa ku tusay ee ku geeyey oo adigii guriga rabay iyo gurigii isu kiingeeyey, kaa dalaal baa la yidhaahdaa, waa simsaar. Wixii aad ku heshiisaan xaq buu u leeyahay inaad siiso, isaguna inuu qaato xalaal bay u tahay. Kan guriga kiraysanaya, guriga iskalena, guriga uu kaa kireeyey, kirada uu kaa kireeyey wixii ku aadan inuu isaguna qaato xaq buu leeyahay, adiguna inaad bixiso xaq baad u leedahay, xaq baa lagugu leeyahay. Labadaa waxaan ahayn, ruuxa halkaas dhexdooda wax ka qaadanaya sababtuu ku qaadanayaa isweydiin la. Marka maxaad ruuxan aad diiwaangelin baan kuu sameeyey, diiwaangelintu macnaheedu maxay tahay? Gurigii waa kiro, waanaan arkay ciddii iska lahayd. Haddaad xafiiska u joogtana wakiil baad u tahay, haddii aad dallaal tahayna dallaalnimadaadaad xaq u leedahay. Laakiin guri dhexda la kiraysanaya, waxbaa dhexda laga saaraya, qolo kalaa wax qaadanaysa, maxaad ku cunaysaa waaye? Bima ta'kulu maala akhiika waay, walaala xoolihiisa maxaad ku qaadan, maxaad ku iibsatay, maxaad ka kiraysay, maxaad manfaco u qabatoo dhaafsatay? Laabudda waxa way xoolaha dadka in wuxuun la dhaafsado waay. Sadaqa ma aha, ixsaan ma aha, waa mucaawada, waxbaa la isdhaafsanaya. Marka maxaad ku qaadatay waay? Ma dalaalimaad ku qaadatay la garay, ma gurigaad leedahood kiraysay la garay, maxaa kalood ku qaadatay? Sababtu maxay tahay? Waa inay jirto manfaco ruuxa u noqonaysa oo xoolihiisa uu dhaafsaday. Haddaynan jirin xaqdarray markaa noqonaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 347aad, sheekh, gabadha aan qabo hooyadeed oo sodohday ah, xoolahayga sakadoodu ma ku baxdaa sida dadka kale oo kale?
Haddii ay ka mid noqoto dadkii sakada lahaa, ila sakada dad khaasa iska leh, dadkii suuratu tawba ilaahay sakada ugu qaybiyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaab, sideedda sinfiya halkaa lagu sheegay ee iskale sakada, hadday mid ka mida soo gasho, sodoh bay kuu tahay, u diidi mayso sakada in la siiyo. Waxba ma kala gelgelin, waxba ma kala gelin sodohnimada iyo walaal bay ii tahay iyo walaal buu ii yahay iyo abtigay weeye iyo habaryartay weeye iyo sakadii ma mudan yahay mise ma mudna, shaqo iskuma laha. Qaraabanimadu Ruuxa inay wax u kordhisa mooye wax kama nusqaamiso, bal inay sodohdaa tahay oo xidid tihiin inay wax u kordhiso sakadaada ay mudnaan siisa mooye, calashaani waa sodoh wax loogu diidi maayo. Hadday miskiin tahay, hadday faqiir tahay, hadday daymaysan tahay, hadday dadkii sakada lahaa ka mid tahay, iyadaa ka mudanba dadka kale. Marka sodohnimadu xaq ay mudatay ama sake ay wax ku yeelatay u diidi mayso, waa la siin karaa, wayna mudan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 348aad, sheekh, qof weyn oo fadhiga ku tukanaya kabaha ma iska bixinayaa mise wuu ku tukan karaa?
Adiga qofku ama ha weynaada ama ha yaraadee, su-aasha waxaad tidhahdaan kabaha ma lagu tukan karaa? Si-aanteedaba kabaha ma lagu tukan karaa adoo qaba? Jawaabtu waa haa. Kabaha in lagu tukado waa sunno ka sugan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Shardi inayna kabahaasi wax nijaaso a lahayn. Haddayna nijaaso lahayn waa lagu tukan karaa. Fii saxiixi Albukhaari baa waxaa ku sugan min xadiidi Anas bn Malik, khaadimkii nabigeenna sal alla alay waslam. Anas baa waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed sal alla alay waslam labihiisa kabood ma ku tukan jiray? Anas wuxuu yidhi haa. Bal nebigu waa amray sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud ku yaalla, rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: khaalifu alyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yahuudda khilaafa buu nebi uri sal alla alay wasalam, kabahooda kuma tukadaan iyo khufkooda, ee idinku khilaafa oo kabihiinnana ku tukada, khufkana ku tukada buu nebi uri sal alla alay wasalam. Axaadiis fara badan baa marka nebiga kaga sugan marka sal alla alay slam inuu ku tukan jiray, inuu saxaabada amray. Marka kabaha ku tukashadoodu ceeb ma aha, salaadana wax yeeli maayaan, waa sunno rasuulkeenna ka sugan sala allahu calayh waali wasalam, axaadiis sixaaxa ku soo aroortay weeye. Keliyata uun sida nebiguba amray sal alla alay wasalam, markaad ku tukanayso kabaha fiiri inayna wax nijaaso ah ka muuqanin. Hadday nijaasa ka muuqato kuma tukan kartid, marka waa inaad daahiriso ama dhulka ku soo xoqdo ama ka dhaqdo. Laakiin haddaadan wax nijaasaa ku ogeyn wayna ka muuqanin, markaa isaga waa lagu tukan karaa, nabigeennayna ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Keliya culimmadu waxay ka soo reebaan haddii meesha aad ku tukanayso ay tahay meel gogol taallo, kabaha inaad la gashana ay gogosha wasakhaynayso, markaasi mafsadada iyo dhibka ka dhalanaya dartii baa loo diidaya. Laakiin asal ahaan waa sunno nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo aan la diidi karaynin. Waay in la diidana jahli waay, aqoon darro. Kutubta fiqigay ku tallaayoo culimmadaa ka hadashay axaadiista iyagoo cuskanaya. Soomaalida wadaadadu waxay uga dhaadhiciyeen qaar ka mid ah kabahoo lagu tukado waa dembi oo niman wahaabiye la yidhahdaa keenay, oo Nebi Maxamed muwahaabi buu ahaa. Ya Nebi Maxamed muwahaabi buu ahaa, isagaa jideeyey kabaha lagu tukado nebigu sal alla alay slam. Annagoo yaryar ayaan mar intaan ku tukannay ayaa nala xidhxidhay, oo weliba aan halis galloo nalalayn gaadhayba dowladda Soomaaliya. Marka waxaasoo dhanna wadaad baa abuuray. Wadaad baa wuxuu ku yidhi dowladdii iyo nidaamkii dadweynihii ka dhaadhiciyey kabahoo lagu tukado waa dembi iyo diintii oo meel looga dhacay. Bal waxay dhahaan ninkii kabaha ku tukada sida dameerkaoo kale ha loo garaaco. War maxaad u garaacaysaa? Waa sunno nebi sal alla alay wasalam. Waxaasoo dhan jahli baa keenaya iyo wadaad aqoon darra intay u geysa ama iska xanaaqayoo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ama aan garanaynin ama si kaleba ula dagaalsan. Marka dhib uun yaysan keeninoo meel nadiifoo lagu tukado kabuhiyayna wasakhaynin. Laakiin haddaad bannaankaa ku tukanayso kabahaaga ku tuko, haddayna meesha gogol oonin kabahaaga ku tuko, haddayna nijaasahayn waad ku tukan kartaa, dhibna ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 349aad, sheekh, qof maqan oo meel fog jira oo xanuunsan qur-aan ma loo akhrin karaa ama qur-aan ma la saari karaa?
Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su-aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur-aan la qur-aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, Laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur-aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur-aanka markaad akhrida ama adkaarta akhrida inaad ku tufto. Iska akhri wax la yidhaahdo wuu ku daawoobiye ma soo aroorin, laakiin wax soo aroortay akhri kadibna ku tuf. Xilligii marka salafka nusuusta walaa xilligii salafka saxaabadii iyo fuqahadii hore toona ma soo aroorin, lamana hayo ruux kaa maqan oo la qur-aan saarayo qur-aan lagu tufaayo, ma soo aroorin. Culimmada maanta joogta markay ka hadleenna waxay leeyihiin maadaama aan tufiddii ayna suurtagal ahayn, qur-aan saar ruux kaa maqani ma suuroobi karto. Laakiin maxaa suuroobi kara? U ducee, u ducee, ducadaas sax. Ducadu iyada tufid uma baahna, inuu kula joogana uma baahna. U ducee, way gaadhi, Allah u aqbalo. Laakiin haddaad tidhaahdo ruqyo iyo tufid hadday noqoto, waa uun ruux kula jooga, ruux kaa maqan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 350aad, sheekh, saddex jeer oo kala dambaysa wakhtina u dhexeeyo ayaan xaaskayga mid walba hal dalqo ku furay, wax ma iigu harsan yihiin oo ma soo ceshan karaa?
Dalqaduhu waa saddex. Saddexda haddaad mid walba mar riddo way kaa dhammaadeen, wax kuu laabanna ma jirto. Waa midda Ilaahay qur-aanka ku sheegay markii laba dalqadood la soo sheegay, altalaaqu marataan, oo labaa dhacday, mid baa dhacday, tii labaad baa dhacday, labada dalqadood ee rajcigaa la yidhaahdaa. Tii saddexaad waxa weeye fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Taas saddexaad haddaad riddo ilaa ay nin kale soo guursato oy doonitaan isu guursadaan iyo damac, oy iskood isu nacaan oo isu furaan, xalaal kuuma ahaa, mana guursan kartid, mana soo ceshan kartid, xaasna kuuma noqon karto, qiilla kaagama furna. Haweenay dalqadaheedii dhammaadeen qiil kama furra, maxallalna kama furra. Nebigu ku tilmaamay sal lla lay slam ataysu lmustacaar, nin inta lala heshiiye meelaha laga keensadoo la yidhaha habeen iila seexo intaad mehersato kadibna saa iigu xalaalowdo, ma Ilaahay baa la siri karaa? Lacana allahu almuxallila waalmuxallal lahu buu nabi sal lla lay slam. Kan xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynayaba lacnada Ilaahay ku dhacda buu nabi sal lla lay slam. Waxba kuma xalaaloobaan. Marka waa inay iskood iyo doonitaan isu guursadaan ninka, iskoodna isu nacaan iyagoon la farsamaynin oo laga shaqaynin. Markaa kadib unbay kuu bannaanaan kartaa inaad guur cusub guursato, si kale oo ay isugu noqon kartaan ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 351aad, sheekh, anigoo salaatuleyl tukanaya ayaan sahwiyey, waxaan kala garan waayey inaan hal mar sujuuday iyo inaan laba mar sujuuday. Kadib sujuud ayaan ku daray anigoo raba inaan sujuudu sahwi gadaal kaga daro, haddana sujuudu sahwigii ayaan hilmaamay. Markaan ragcadihii oo dhan tukaday oo salaaddii ka baxay ayaan xusuustay inaanan sujuudu sahwi la imaan, waxnana ma samayn. Maxaa xal ah markaas oo kale?
Sujuudu sahwiga haddaad halmaanto oo meeshii aad sujuudi lahayd iyada lafteedii aad halmaanto, laba mid waaye. Horta culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan sujuudu sahwigu waa sunna ee waajib maaha, wabitaali salaaddu way asaxaysaa. Laakiin haddaad halmaanto maxaa xal noqon kara? Wakhtiga aad xusuusatay haddii muddo ay ka soo wareegtay oo faasil dheer uu kala dhex galay, markaasi salaadduna waa asaxaysaa, sujuudu sahwigana wakhtigeedii waa tegay, lagu noqon maayo. Haddiise laakiin markaad xusuusatay iyo sujuudu sahwiga wakhtigeedii uu muddo aan dheerayn u dhaxayso, markaasi waa sujuudu sahwigii waad la imaanay. Salaad baad tukatay, sujuud sahwigii baad halmaantay, mid kale aad u istaagtoo tukatay, tii markaad dhammaysay baad xusuusatay, maadaama wakhti dheer uusan ka soo wareegin sujuudu sahwigii salaadda horeed halmaantay waad la imaanay, markaasaa sujuudi. Sidaasayna sax ku tahay culimmada qaarkood say qabaan.
Haddii wakhti dheer ka soo wareegay ama meeshii intaad ka tagtay markaasi uu wax badan kala dhex galeenna, markaas salaadduna waa asaxaysaa, lamana soo celinayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 352aad, sheekh, qofku soonka shawaalka iyo soon nadar ah oo lagu lahaa ma isla niyeysan karaa? Oo markuu shawaalka soomayo nadarkiina ma u niyeysan karaa?
Lixda beri ee bisha Shawaal laga soomo ee Nebigu sal alla alay wasalam ciddii Ramadaan soonta 6 berina oo Shawaal ana ku darta, kaana ka siyaami dahri, sanadkao dhan isagoo soomay buu la mid yahay. Waxaa loo baahan yahay soonka tiradiisii hadduu 29 ahaa iyo hadduu 30 noqdoba, tiradii bisha horta inaad dhammaystirto. Bisha markaad dhammaystirto ajirku wuxuu noqonayaa ugu yaraan waxaa lagugu dhufanayaa 10. Marka bishii oo dhammaystirtay markii 10 lagugu dhufto waa 10 bilood. Sanadkii waxaa ka laaban 2 bilood. 6 beri oo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto waa 60 beri, waa labadii bilood ee dhimanayd waay. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa inaad sanadkii oo dhan wada soontay. Haddaad marka bishii aadan qaar soomin oy kaa tagtay, shawaalkii iyo isma dhexgelin kartid, qallaha isma dhexgelin kartid, leanna waxaa la rabaa 30 Ramadaan oo madax bannaan iyo 6 beri oo Shawaal oo 2 bilood u dhiganta. Sidaasuu kaana ka siyaami dahri ku noqonaysa. Taa waa haddii qallihii iyo aada isdhexgelinayso lixda beri soonkooda. Laakiin hadday tahay nadar, soon nadar oo waajiba oo laygu lahaa iyo lixda Shawaal oo sunnaa, ma isdhex gelin karaa oo ma isla niyeysan karaa? Culimmada qaar baa qaba, weliba culimmada Shaaficiyada qaar baa qaba. Alimaamu Ramli iyo culimale baa waxay leeyihiin waa laysku dari karaa, laakiin ajirku ma dhammaystirna bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican inaad nadarkana gooni u soonto, lixda Shawaalna aad gooni u soonto, lixdiina si ajirkooda kuugu dhammaystirmo, Shawaalkii waxaan u jeedaa nadarkii lagugu lahaana aada u gudato oo isagana ajir dhammaystiran aad uga hesho. Maxaa yeele waxay leeyihiin culimmada saa dhahayahay, labada cibaado mid walba waa maqsuud lidaatiha. Nadarkuna waa maqsuud lidaatiha, waa waajib. Lixda beri soonkooduna waa maqsuuda lidaatiha oo Ramadaankii bay dhammaystiraysaa, yaani sanadkii wixii ka dhimanaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 353aad, sheekh, masaajidda qaarkood marka ay janaase ku tukadaan ayay duceeyaan, jamaacaduna aamiin bay dhahaan. Sidoo kale marka la aaso meydka kadib qabriga dushiisa ayaa lagu duceeyaa. Arrinkaas ma sugan yahay?
Meydka marka lagu tukado oo salaada janaasada lagu tukadaay, isla meesha goobtaa lagu tukaday duco kale ma laha. Nebigu sal alla alay wasalam meydka markuu ku tukado salaamo naqsado, meydka korkiisa kuma ducayn jirin, saxaabadiisuna kuma ducayn jirin, salafkii saalix iyo fuqahadiina kuma ducayn jirin. Maxaa yeelay salaaddii janaasadee laga baxay baaba duco ahaydba. Salaaddu maxay tahay salaadda janaasadu? Allahu akbarta hore faatixada la akhriyaa, ta labaadna nebigaa lagu salliyaa sal alla alay wasalam, ta saddexaadna meydkaa loogu duceeyaa. Maqsuudka ugu weyne salaadda janaasaduna waaba ducadaba, maqsuudkeediiba in meydka loo duceeyo waay. Ducadaa meydka loo duceeyey markay dhammaato salaadda laga baxo, meydka ha la qaado waay, ila ducadiisii dhammaysay. Ducada kale haddana imaamku gacmaha u taagayeen aamiin leenahay maxay tahay marka? Halkaasi marka duca kuma jirto. Wadaadka ducaynaya halkaa ku ducaynayana waa bidco muxdatho ah oo aan sugnayn oo nebigana ka sugnayn, saxaabadiisiina aan laga haynin waay. Bidcaduna waa baadi, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Wax kastoo dib laga keeno oo aan xilligii Nebi Maxamed aan diin ahayn Ummadda diin uma noqdee waa bidco in la iska ilaaliya u baahan, yaryaraysina ma laha. Taa waa qodob. Marka meydka la aaso oo qabriga la geliyo carrada lagu rogo, ayadana in loo duceeyo way sugan tahay. Maxaa yeelay xadiidka Abu Daawuud iyo ku sugan, nebigu sal alla alay wasalam markuu meydka aasa kadib wuu dul istaagi jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, alla inuu su'aalaha jawaabtooda ku sugana u weydiiya, maxaa yeelay haddaa la weydiinayaa buu nebigu dhihi jiray sal lla alay slam, haddaa la imtixaanaya. Marka halkaana waa loogu ducayn karaa qabriga korkiisa, oo waxaa la dhihi karaa allahuma kfir lahu wathabbithu, allahuma kfir lahu wathabbithu bilqowli Thaabit, allahuma kfir lahu wathabbithu, sidaa loogu ducaynaya. Marka qabriga korkiisana waa loogu ducayn marka la aaso, salaaddii janaasoo ducana waa lagu tukan. Wixii intaa ka soo hadhay nebiga kama sugna sala allahu calayh waaalih wasalam. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 354aad, sheekh, nin baa qabay xaas laba carruur ah u haysa. Xaaskii ayaa ka dhimatay, kadib wuxuu guursaday gabarh kale. Reerkii gabadha dhimatay dhalay ayaa ku yidhi, inta aadan gabadhan aroosin waxaadna siisaa gabadhayada meherkeedii. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Waa sax wey, daynta waa lagugu leeyahay, iska bixi. Ma war baa yaal? Gabadh baa dayn kugu lahayd, xaaskaagii bay ahayd, meher bay kugu lahayd, maadan siinin, dayn lagugu leeyahay bay ahayd. Hadday dhimatay inaad mid kale u qalab qaaddo adigoon daynteedii iska bixinin sax maaha. Waxa aad midda kale ugu qalab qaadayso mid horoo dhimatay baa kugu leeyahay, daynteeda iska bixi. Leanna mid kale inaad guursanaysa waxay ku tusaysaa inaad wax haysato aad daynta isaga bixiso. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay bay dhahaan ma weydsanaa. Awrku hadduu qooqo wuxuu u qooqay baa meesha ku jira. Marka nin qooqay xooluu haystaa, soo maaha? Dayntii gabadha dhimatay iska bixi, xaq baa loogu leeyahay. Markay saa uu dhimatayba waxay ku wareegtay dadkii dhaxalkeeda lahaabaa xoolahan yeeshay, ayaguna inay kaa dalbadaan xaq bay u leeyihiin. Adaguna inaad warwareejisa ma ahee gabadha daynteedii iyo meherkeedii kugu daahay inaad daahisaaba khalad ahayde, intaadan tan guursanin iska bixi gabadha daynteeda iyo dadkan dhaxal kale xaqooda. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 355aad, sheekh, gabar cidla xoolo la joogta ayaa waxaa soo handaday nin. Gabadhii ninkii way abhisay, wuuna noqon waayey. Kabacdi gacan baa la iskula tegay, gabadhii ninkii way dishay, ninkii wuu dhintay. Gabadhaas ninka dhiiggiisa ma lagu leeyahay?
Si fiican bay yeeshay gabadhaas, way wanaajisay inay ninka iska celiso, way wanaajisay, ajirna way ka heli, isagana dhiiggiisu waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele saa'il baa la yidhahdaa. Saa'ilku waa ruuxa horarkee weerarka ah. Waxaa la isaga celinayaa kolba sidaad isaga celin karto sida ugu fudud. Iska celintaad iska celinaysay hadduu ku dhinto waxba ma laha. Fii saxiixi Muslim baa waxaa ku sugan nabigeena sal alla alay wasalam baa weydiiyey, wuxuu rasuulka ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maalii? Rasuulka ilahay, bal ka warran hadduu nin ii yimaado isagoo xoolahayga raba oo xoolahayga doonaya inuu qaato. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siinin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, ara'ayta in qaatalanii, ka warran hadduu xoolahayga igula dagaalamo? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, qaatilhu, la dagaalan. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran oo dagaalkii uu igu dilo? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa anta shahiid, shahiid baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qataltuhu, ka warran haddaan dilo isaga? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa huwa fi nnaar, naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkii kale sunankii ku yimid waa kii ahaa, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Ruuxu isagoo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo difaacanaya Haddii sidaa lagu dilo waa shahiid buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka cirdiga iyo gabadha sharafkeeda xoolaha wuu ka qaalisan yahay. Sidaas daraaddeed ciddii soo maagta inay iska celiso, xataa dilba ha gaadhee, xaq bay u leedahay. Cidda ehelkeeduna inay difaacdo oo cirdiga ay difaacdo haben lagu dilee, iyadana waa waajib. Cid muslim ah oo xataa aan ehel u ahayn, gabadh muslimadoo cirdigeeda lagu xadgudbaya haddaad aragto, waa inaad difaacdo oo cidda ku xadgudbaysa aad ka celiso. Haddaad dishana xaq ma leh, adiguna waxaad tahay ajir baad ka helaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waay. Sidaas daraaddeed gabadhaasi jidkii shareecadu u bannaysay bay martay.